Maxaa la yidhaahdaa, caruurtiinu dibadaha jiraan, Maraykanka, Canada, United Kingdom, caruurtiina iyo maqan oo halkaas joogta, idinka waxaana leedihiin waddankii joogo, caruurtiinana Oxford University wax ku baranayaan. Yaa madaxweyne, marka tusaale wiilkaagu waa target, waan ognahay, laakiin haddii madaxtooyada uu deganaan lahaa, anagoo ku qanci lahaa, waxaa dhihi lahaa, waraa wiilka madaxweynaha wuu joogaayo, maxaa adig ku wadaayo oo Maraykanka ka doonaysaa? Laakiin wiilka madaxweynaha maqan oo wiilka wasiirka maqaya, ani maxaa Muqdisho ka joogaa? Ya waa in arrintaasna madaxweyne baasaboorka la tayeeyaa.
Inuu joogaana laga yaabaa.
Tusaale waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliga, waxa dhibaatada haddeer baasaboorka Soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan Maraykanka ka degi kara amaba Talyaaniga anoo ka degi kara, wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysa lahaa, 4 beri markaa maqnaadana waa soo laaba lahaa. Laakiin dhibaatadan hayso waxay tahay, war baasaboorkii Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambeyso on arrival lagu qaadan jiray, wallahi inaadan tegi karin oo aadan ku tegi karin, waa in safaaradda 20 beri aa iskaga dabalaalaato. La xiriira shaqooyinka lasoo bandhiga, tusaale maalin shaqa ee barbaaraya internetka, waxaan arkay shaqo la doonayo shuruudeedu ay tahay oo Soomaali ah, qofku waa inuu af Amxaari yaqaanaa. Ilaahan kugu dhaarsho madaxweyne, ma Soomaaliyaan mise Amxaaraana? Waa in la kala saaraa baash. Marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha? Waa in baasaboorka Soomaaliga la helaa, waddan si caadi aad ugu tegi karto. War ani Maraykan haddii maanta oo baasaboorkayga shaqeyna aan tago, wallahi inaanan Soomaaliya Maraykan wax uga baahnayn, Obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa, intaa ku imaan lahaa. Marka baasaboorkan Soomaaliga madaxweyne ha la tayeeyo, tayaha loo yeelo, on arrival ha lagu qaato fiisiisa. Ugu dambeyntii janis madaxweynaha janis ku haystaa, ha hal su-aal ay dhiman. Madaxweyne, waxaad ka hadashay arrintii maalinleed markaad European Unionga tegaysay, arrinta Talyaaniga. Madaxweyne, waxaan rabaa, waxaad tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool waa la soo celinaya Midowga Yurub, waxaan kala shaqeynaya inaan soo celino. Madaxweyne, hortaas ana waan ka xumaaday Maxamed ahaan. Waxaan uga xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray, intaas dhibaato maray, hooyadiis magafe ee ka dhiibta lacag oo yaanyadii oo laga deensada meel walbo la isku talwacday, inaad tiraahdo waa la soo celinaa. Horta taas ani aadaan uga xumaaday. Waxaa la rabay inaad kala hadasho dowladdii Talyaaniga ama Sweden ama Norway, inaad tiraahdo waryaa sharciga iigu boogsiiya carruurtaan halaysiiyo, oo luuqaa kula hadasho. Sidaasaa la rabay madaxweyne. Midaasna waxaan leeyahay, bal haddii micnaha dal jeceli iyo dhalinyarada dalka loo soo celiya ay ka aheedna, bal waad ku mahadsantaha, laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta ee walaalaheena ah bal sharciga ha loo boogsiyo, taasaan kaa codsan lahaa, la hadal.
Waa mahadsan tahay.
Waadna mahadsantahay, waa kusalaam madaxweyne, oo ku faraxsanaa inaan dhowr su-aal ku weydiiyo. Su-aalahan ha iga kala hilmaamin dee.
Waa anaa kuu xasuusin doona. Maxamed, aad aa u mahadsan tahay dabcan.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan rabaa, aadaa u mahadsan tahay. Maxaa bashbash lama maxaa? Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa horta dalkan annaga maalintii aan taladiisa nimid ee dowladda maanta joogta, xukuumadda maanta joogtahay, shaqaalaha dowladda 1200 oo qof ay ahaayeen, maantana 4800, 5000 oo qof waay, oo soo martay nidaamkii, maxaanku idhahdaye, shaqaalanimada. Waddadaas dheer iyo intaasoo tiro shaqaale la shaqaaleeyey, mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laablaab oo qaldan mid shaqada ku yimid iyo waxa iyo lama waayo. Horta waa kow. Haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay, maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u malayn maayo, lianna wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado foolyabaago gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oy lacag ugu qaybiso ma jirto. Shaqaalaha dowladda inta la shaqaaleeyey, la sharciyeeyey, laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyey. Qof walba meeshaasuu tagaa, mashiinku intuu farta saaro marka la ogaado inuu asigaa, kabacdi mushaarkiisa meesha kasoo qaataa. Uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kuwii hore laga saaray kuwan hala ii qoro biometrica inuu yidhaahdo uma sahlan. Si biometricaas qofka loo geeyana guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeya oo keena meesha. Horta maanta sidai awal u sahlanaa jirta uma sahlana xayn shaqaalaha oo meel joogta iska taga inta la yidhahdo xayn kale in la geliyo. Meelaha qaarkood oo weli biometricaas aanu ka dhaqan gelin, systemkaas aanu ka dhaqan gelin, waa laga yaabaa weli inay ka jijirto. Shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahay advisor oo qof hay-ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso, waa laga yaabaa inay ka jiri karto. Laakiin shaqaalaha dowladda inta badan, ma dhahayo 100% way saxantay, laakiin inta badan way soo saxantay, inta dhimanna way saxmaysaayo. Horta wasiirkii maanta yimaadaahi inuu dad aad u badan oo wasaaradda joogto inta dareeriyo oo kuwo kale meesha kusoo xereeya maanta aad uguma sahlana inay sidaas ay dhacdo. Waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay. Marka inta dhimanna waan saxaynaa haddii alla yidhahdo, waana dhiiri gelinaynaa.
Su-aasha ku saabsan dhallinyarada Talyaaniga joogta, wiilkayga, waxaan rabaa inaan kuu sheegay dhallinyarada Talyaaniga joogta aniga aan ka hadlaayay xeryay ku jiraan muddo sannada ah, mana ka baxaan, meelna ma aadaan, nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad u dhib badanna waa ku nool yihiin. In badanoo ka mid a anigaa Talyaaniga tegay iga codsadeen, iska noqda, diyaarada iska raaca ee Soomaaliya ku noqda. Door wax la door bida ma aha, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dhallinyaradaas in Talyaanigu ay xirfado noo baraan, booliis nooga dhigaan, ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan, ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan. Weliba waxaan aad uga hadalnay waxay ahayd arrinta booliiska.